Umamka marka la rabo in la jebiyo, waxaa la isku dayaa furuuqdoodiiyo waxay ku kala gedisan yihiin in la buunbuuniyo. Haddaad rabto ummadi inay jabto, waxay raadiyaan maxaa dadkani uu ku kala gedisan yahay, kaasaa la afuufaa. Markaa dadku inta badan haddii la yidhahdo diinta ha laga warramo, waxay moodaan in aakhiro uun laga sheekaynayo, dadku suu u badbaado aakhiro. Waa dhab, aakhiro dee way ka muhiimsantahay adduunkan iyo waxaan yaalloo dhan. In aakhiro la badbaadaa waa waxa koowaad, laakiin waxaan leenahay waxaan rabnaayoo kale inaan tan ku badbaadno. Waxaa ka imanaya baynu leenahay maamul marka la samaysto, maamul baan samaysanaya ateeci maayo, dee caqli maaha, suurtagal maaha. Maamul iyo kala dambayna hadday jirto, waa in taaca jirtaa. Dhulka kaloo dhan ka kaale, masaajidku imaam buu leeyahay, mu'adin. Haddaynan ka dambaynin inay iyagu inta aynugu hoggaamiyaan, dee masaajidku socon maayo. Kii soo galaba hadduu yidhaha, "War salaadda maxaa loo tukan waaye?" Adeer iska fadhi, adigu mas-uulkama tihide, qolaa loo xil saaray oo xilkan haysa. Haddaan looga dambayna lagu qabsado. Alamn walistiqraar, khaasatan alamn walistiqraar asiyaasi. Ummaddu siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan inay mid deggan noqoto oo nabad ku salaysan. Ee waxaynu wada ognahay, ama waxay yidhaahdaan culammada fannigan ka warramaa, macdalaadka ama mashaakilka ugu waaweyn ee aadanaha taariikhdiisa oo dhan soo maray waxaa ka mid a, bay yidhaahdaan, macdala alijtimaaci siyaasi, dhibta bulshooyinku siyaasigii ay leeyihiin, oo marka taariikhda dib loo baadho fii kulli zamaanin wa makaan dhib taagnayd ah. Inta badan mujtamacaadka siyaasiga ahi laba midunbay u dhacaan. Waa laba daraf oo iska soo horjeeda, labadubana dhib yihiin. Inay ummaddu fawda ku dhacdo, kala dambayn la'aan iyo burbur, cidina cid aanay nabadgelinayn oo la waayaa amniga iyo istiqraarka. Fawda hadday dhacdo, anarchy, hadday ummaddu kala sarrayn iyo kala dambayn iyo dowladnimo weydo, waxaa ka dhasha waa anarchy, waxaa ka dhasha waa fawda, waxaa ka dhasha waa dhac iyo boob iyo dil iyo xoog iyo tuugo iyo wixii la mid ah. Taa dhinaceeda kale waxaa yaalla الطغيان, dictatorship. Labadubaba natiijadoodu labaduba waa cadam alamn. Hadduu dictator uu meesha qabsado oo ummadda la garaaco oo wixii la doono la marsiiyo, dadku cabsi iyo werwer buu ku noolaadaa, oo wuxuu waayaa karaamadiisii bini aadamnimo, wuxuu waayaa xorriyaddiisii, naf iyo maalba wuu nabadgeli waayaa, waayo sultadan dictatorkee meesha taagani ayaa nafta isugu keentaa. Inta badanna dadku labadaasi u kala guuraa, waa kud ka guur oo qanjo u guur bay Soomaalidu tidhaahdaa, from frying pan to fire. Daawo kulul buu ka dhacay, dabeetana dee dabku ku dhacay. Dadku marna dictator bay ka cawdaan, dabeetana aan ku boobno, ridno, dowladda burburinna bay yidhaahdaan. Markay ridaane dumiyaanna fawda bay galaan iyo nabad la'aan iyo dhib iyo wax. War Ilaahay muu cid un keena bay yidhaahdaan. Sida tani si lagu noolaan karaya maahee, wixii ka soo baxaaba waa la aqbalayaa bay yidhaahdaan. Labadan systemba waxa ay wadaagaan cadam alamn, in nabadda la waayo. Marna sulto xooggan inay dadka nafta isugu keento, nabadda saa lagu waayo. Marka kalena dee fawdo ay noqoto, nabadda sidaa lagu waayo. Ha noqoto alamni nafsi, qofku inuu naf ahaan xasiloon yaho, degan yaho, cabsiya aanay haynin, ama ha noqoto alamni alijtimaaci, bulshadu inay nabad ku wada noolaato, deganaato ha ahaato. Labadaba waa la waayaa. Cahdigii nebiga ee Ilaahay rasuulka soo diray Moxamed calayhi salaatu wasalaamna labadaa dhib baa dunida ka taagnaa. Waxaa dunida ka taagnaa qayb dictator ah Oo nin quri ilaah la caabudo uu yahay boqorkaasi, sida looga dambeeyo iyo siduu dadka u gumaadayo ama uu xoogayo. Waa dowladdii Romanis ha noqoto ama dowladdii Bershiya ha noqoto, labaduba waa nidaam keligii talisa oo boqortooya oo aada u adag. Xagga kale haddii la eegana waa fawda, waa waddannadii Carbeeda kale wixii ka jiray, oo waa gabyaagoodii waa kii tilmaamayay haddaanad darkaaga seeftaada ku ilaashanayn waa lagaa duminayaa. Yacnii waa un dagaal joogtaa, boob joogtaa, dhac joogtaa iyo mashaakil joogtaa buu ahaa. Ilaahay rasuul buu soo diray subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: yaa bani aadama ima yaatiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Reer Nebi Aadamow baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, rusul xaggayga ka timi hadday idin timaaddo oo aayaadkayga idiin sheegaya iyo diintayda, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ciddii Ilaahay ka cabsata, oo haddii qofku uu jidka Alla raaco wuxuu helaa itmi'naan nafsiya, naf ahaan inuu xasilo. Iimaan darradu dee waa waxa gaala isu dishay maanta, suicideku ugu badan yihi. Iimaan darradu waa qofku aan garanayn maxaa ka horreeya. Waa waxay u dhasheen falsafaadkan ama humanismka sheegta, alfalsafa alwujuudiya oo uu ka dhashay humanismku, ama falsafa alcabathiya ama falsafa alcadamiya. Waxaasoo dhamme waa falsafaad sheegaya noloshu qaar waa cabath bay leeyihin, waa cayaar, waxba kama jiraan nolosha bay leeyihin. Waayo waa shaqo aad garanaysuun halkaad ku gabagaboonayso, geeriya iyo wax ka dambeeya ma rumaysna. Waxaasoo dhamme waxay ka dhasheen iimaan la'aanta. Waa qofka uu mugdi ka yahay xaggee loo socdaa, maxaa loo nooliyey, maxaa dambeeya. Waa qofku ay mugdi ka gasho. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy faman ittaqaa, ciddii dhowrsata ee Ilaahay dariiqiisa raacda oo waa aslax, bulshada kale iyo dadka kalena kula dhaqanta inay wax hagaajiso, labadaa cidda isku darsataa baa Ilaahay leeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqa korkooda ma ahaanin, warwar iyo tiiraanyana korkooda ma ahaanin. Waa labada shay ee didka u ah alamnu waalistiqraar. Cabsi uu qofku cabsado, nolosha uu ka cabsado, bini aadamka ka cabsado, maamulka ka cabsado, wax walba uu ka cabsado, ama murugo iyo tiiraanyo iyo isciilkaambi. Qur-aanka marka ahlu janna Ilaahay ka warramayo waa sifaadka ugu badan ee Qur-aanka ku soo arooray ee lagu sifaynayo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Ilaahay ku celcelinayo xawaalay 14 aayadood baan filayaa, 14 aayadood macnahaasi uu ku soo arooray. Khoof iyo xusnitoona korkooda ma sarra Ilaahay leeyahy. Idan ayuha alaxiba, in nabad la helo oo deganaanshiya la helo waa waxa dowladnimadu umamku ay u samaystaan. Waxay umamku dowladnimada u samaystaan waa intan la helo, ama ha noqdo alamni daakhili, inay dadku waddankiisa gudihiisa inuu nabad ku qabo, ama ha noqdo manci alcudwaani alkhaariji, cudwaanka iyo dadka dabadeed dhibtooda in ummadda laga rabo. Labadan haddii laysla helo oo amniga iyo istiqraarkaasi haddii la helo, waxay dhahdeen waa sulamu taqadum, waa sallaanka horumarkaba loo fuulo. Haddii la waayo oo idiraab bulsho aan kala dambayn lahaynee Daydaygu ka taliyo, ninkii xoog badan iyo ninkii seef sita ama qori sita uu ka taliyo, iyo khawf iyo cabsi dadku uu ku noolaadaana waa ariiqu takhalluf bay idhaahdaan, waa nolosha dib u dhaceeda. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummaddu labadan darafba waa inay ka digtoonaataa, darafkan duqyaanka ah iyo darafkan fawdada ah. Mid hadday ka guurtana waa inaanay ka kale u guurin. Tana Soomaaliya dowlado kalitalisabaa soo maray, laakiin ka guura bay is idhaahdeenoo waa la dirireen oo la dagaalameen, dhinaca kaluun bay u guureen, fawdada haddana loo guuray. Marka labadan inaad u kala guurtaa waa kud ka guuroo qanjo u guur. Labaduba waa khawfkii iyo cabsidii iyo baqihii iyo dhibtii oo qofku aanu naf iyo maaltoona la nabadgelaynin. Waxaa habbooni wuxuu yahay in dhexda loo guuro. Dhexduna cidda qudhee dabdin karta ee saxi karta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay wuxuu diintiisa u soo rogay inuu labadaa kaa ilaaliyo, inaad xaggaa u guurto iyo inaad xaggaa u guurto inuu kaa ilaaliyo. Bini aadamkuna markuu maankiisa isticmaalayo inta badan labadan unbuu u gebi dhacleeyaa. Dowlatulqaanuun sida qura ay ku samaysmaysaa waa kan. Masalada amniga intaanan xooggeeda iyo buunbuuninta Qur-aanka iyo sunnadu ay ku tilmaamtay ama ku sifaysay aanan tilmaamin, waxaan leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wasaa'ishu adeegsadeen labadan ka raray. Hadday dowlad ama ummadi rabto inay nabad hesho, inay istiqraar hesho, waxaan leenahay waa inay diinta Rabbi raacdaa. Kaasaa labadanba ka ilaalinaya oo sistamka Islaamku ogolyay waa waxay ku tilmaamaan dowlat alqaanuun, dowlad mabaadi'du xukuntay aan ashkhaas ku xukumin oo qof ku amarku taaglayn kara aanu jirin, dowlad kala dambayn iyo taaca leh oo aan fawdo ahayn. Sidaa awgeed waxay idhahdaan culammadu wixii koowaadee Nebi Maxamed uu adeegsaday si taa loo helaa. Dadku inta badan nudumka idaarigaaba maskaxdooda ku soo dega, lakiin waxay leeyihin wixii koowaad ee uu adeegsaday waa rabtu nnaasi birabbihim, dadka in Rabbigood lagu xidho. Dadka Rabbigood marka lagu xidho maxaa dhasha bay yidhaahdaan? Waxaa dhasha sharkoodaa yaraada. Si sharkoodu uu yaraado, si ballamada iyo mucaahadaadka iyo heshiisyadiiyo waxay wada galaan ay u oofiyaan, si ay ulul amrigooda u ateecaan. Haddaad dadka Rabbigii ku xidho oo dowladdu ay noqoto waxa koowaad ay ahmiyadda saaraysa, yacni dowlad waliba intaasoo wasaaradood bay leedaha oo nabadda ka shaqeeya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo kani wuxuu leeyahay cudwaanka dabadeed baan idinka celinaynaa. Wasaaradda maxaa la yidhahdaa daakhiliyada iyo booliiska iyo waxaasoo dhammi tuugga iyo dhaca iyo boobka iyo isdilka iyo kan baanu qabanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa maxkamadaha iyo baabkan oo dhamme waxay u degan yihiin wixii xadgudbe ee xadkaa ka soo tallaabaa baanu joojinaynaa. Waxaasoo dhan shaqadoodu waxay kow yaraanaysaa dadku inta iimaankoodu uu koro ayaa sharkoodu yaryihi. Inta iimaankoodu koro ayuu sharkoodu yaryihi. Saa awgeed waxaan leenahay amni ciddii rabta inay sugto ee koowaad ee mas-uuliyaddaasi ay saarantahay dowladdu ugu horrayso, si amnigaasi u sugmo xilka koowaada saarani waa inay diinka xoojisaa. Dadku inta badan haddii la yidhahdo diinta ha laga warramo, waxay moodaan in aakhiro uun laga sheekaynayo, dadku suu u badbaado aakhiro. Waa dhab, aakhiro dee way ka muhiimsantahay adduunkan iyo waxaan yaalloo dhan. In aakhiro la badbaadaa waa waxa koowaad, laakiin waxaan leenahay waxaan rabnaayoo kale inaan tan ku badbaadno. Tan si aan u badbaadno oo labadaa darafe aan sheegnay aan uga badbaadno, inaan fawdo ku dhacno, nabad iyo istiqraar iyo deganaanshiyo weyno, ama inaan dictatorship ku dhacno, labadaasi aanu uga badbaadno oo wasadka u iman karnaa oo dowlatulqaanuun u iman karnaa waa inaan bini aadamka sharkiisa yarayno. Bini aadamka sharkiisuna wuxuu ku yaraanayaa Rabbigii hadduu barto, sharkiisu wuu yaraanayaa. Waayo qofka waxaa xukuma bay dhahaan qalbigiisa. Qofku wuxuu ka fakerayaa Wax kastoo sharo uu sameeyo aakhire in la xisaabinaya de. Marka intaanu tanba ku xisaabtamin, wuxuu ka fakerayaa, war waxaan aakhira lagu qabsan doonaaye. Haddaanu kaa rumaysnayn, wuxuu ka fakerayaa dadkoo dhan dabka geli, reerkiinoo dhan gubsi aad ku soo hesho, waayo kursigan baa muhiimad weyn u ah. Laakiin hadduu aakhire ka fakerayo, wuxuu isku dayayaa inuu sharkiisa yareeyo. Waxaan leenahay waxaa iimaanka ka imanaya, saynu xalayba tilmaamaynay, mucaahadaadki iyo wixii heshiisa dadku galay inuu fuliyo ayaa ka imanaya. Waxaa ka imanaya baynu leenahay maamul marka la samaysto, maamul baan samaysanaya ateeci maayo, dee caqli maaha, suurtagal maaha. Maamul iyo kala dambayna hadday jirto, waa in taaca jirtaa. Yani maalan dhulka kaleo dhan ka kaale, masaajidku imaam buu leeyahay, mu'adin. Haddaynan ka dambaynin inay iyagu inta aynugu hoggaamiyaan, dee masaajidku socon maayo. Kii soo galaba hadduu yidhaha, war salaadda maxaa loo tukan waaye? Adeer iska fadhi, adigu mas'uul kama tihidi, qolaa loo xil saaray oo xilkan haysa. Haddaan looga dambayna lagu qabsado, dee wuxuu socon maayaa. Idan haddii maamulba yimaado, meel bini aadamba isugu yimaado, kala dambayni waynay jirtaa. Madaxweyneha too habeen iyo maalinba waanu ku caayaynaa oo dimuqraadiyaddaa sheegtay, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Bini aadamku waa inuu kala dambeeya. Hadduu system qaato, wixii uu ku heshiiyey waa inuu ku kala dambeeyaa, mar haddaanay khilaafsanayn maxay sharciga Ilaahay oo laa taacata lima cid lagu adeecaa khaaliqa ama alle cisyaankiisa ma jiro, laakiin wixii ka soo hadha dadku waa inuu systemkooda raacaa. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladdiisii dhisayey ee uu Madiine yimi, muxuu ka bilaabay? Uula shay, intaanu guri dhisan buu masaajid dhisay. Dadkuu rabbigood ku xidhayey. Tan baa ka muhiimsan gurigiisa. Xafiisu wax ka maamulo waxa ka muhiimsan inuu masaajidka helo. Inuu dadku rabbigood ku xidhmaan baa ka muhiimsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaas buu uga bilaabay. Qodobka labaad aynu tilmaamayno ee amniga iyo nabadda suga waxaa ka mid ah oo ay dowladaha ku dadaalaan tajaanus ashacab, ummadda in furuuqdeeda la yareeyo, khilaafkeedu yaraado. Kullamaa dadka khilaafkoodu yaryay ama dadku ay mutajaanis yihiin, istiqraarkoodu iyo degganaanshiyahoodu wuu badanayaa. Tajaanuskaynu sheegaynaa waa maxay? Waa dadku markay wada haystaan maalan af, luqo ama af waxaa doonta dhe, diin iyo caqiido. Umamka marka la rabo in la jebiyo, waxaa la isku dayaa furuuqdood iyo waxay ku kala gedisan yihiin in la buunbuuniyo. Haddaad rabto ummadi inay jabto, waxay raadiyaan maxaa dadkani uu ku kala gedisan yahay, kaasaa la afuufaa markaa si uu khilaafku u badan karo, muranku u badan karo. Dadka waxa kulmiya kow waa markay isku diin iyo caqiide yihiin, waa markay Ilaahay ka cabsanayaan. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayey? Waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna qulub. Haddaad waxa dhulka yaalloo dhan bixiso, quluubtooda ma jamcin karaysa, laakiin quluubtoodu ta Allay ku jamcaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa ay raacaan. Duwalku in nabaddaa la helo waxay u samaystaan iyo tajaanus in laga helo wasaa'il badan oo la raaco. Maalan dowladooyinta ugu badan leh, wasaaraddan la yidhahdo wasaaradda tacliimta, wasaaraddan la yidhaahdo wasaaradda iclaamka iyo qaanuunka iyo booliisku waxay yihiin waxa dadka lagu mideeyo. Tacliimku wuxuu sameeyaa in dadka kan caqligooda dhan loo wada jeediyo, valueskooda iyo waxay rumaysan yihiin la mideeyo. Haddaad aragto mujtamacaad la buunbuuninayo, la rabo in la afuufo, minorities wax la yidhaahdo waa la abuuraa. Ma aha kuwii dabiiciga ahaa ee Ilaahay abuuray, laakiin waa ku la abuurayo